Arrintan iyada ah, maxaa islaamka iyo muslimiinta iyo ummaddan Soomaaliyeed muslimka ah xaggee bay uga timid? Maxayse gaarsiisay? Maxayse ka dhexleen? Maxayse salka ku haysaa? Waxay ila tahay dad badan uma baahna in looga warramo, waa la wada ogyahay. Waa arrintan arrin 10 sano jirsatay waaye, 10 sano iyo washay ayay socotaa, dilkan iska socdaa macno la-aanta ah. Dad badan oo culimo ah oo ducaaddii ugu waaweynaa dalkaana ayaa, saad ogtihiin, ayaa masaajidda Ilahay lagu dhex dilay, oo uu ka mid ahay sheikheena weynaa Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax raxmatullaahi caleyh. Masjidkii weynaa ee Jaamica Garowe, maalin jimcaad, casr jimcaad, ayaa isagoo ah ninkii diinta islaamka weligiis fida jiray ee sheekha u ahay, weliba yani dacwada hadda maanta mubaarakada ah ee guuleysatay meel walba maarata midhaheeda la goranayo, raggii dhidibada u aasay buu uga horreeyey. Markaasaa wiilo yar yaroo iska caamo ah ayay sheikhaas shubho qaldan oo diin loogu sheegay oo islaamka uu beri ka yahay bay macno la-aan u dileen. Dilkii marka cid walba lagu banaystay in la dilo, haween waa masaakiin oo jid xaaqaya lagu laayey, waxaa lagu laayey dad masaajid Ilaahay ku jira, waxaa lagu laayey, waxaan xasuustaa wiil yaro oo dhalay Xaaji Mahad Dirir Guleed, oo masjidkii aabihiisa uu dhisay ee ku yeelay maaragtay Hotel Ramadaan ereyadiisa ama Guuleed Hotel ereyadiisa, degmada maaragtay Kaaraan, laamiga Balcad aada dhinaca qorxsoobax uga dheganaa, isagoo iyadoo Ramadaan ay tahay uu soo afuray bacda almaqrib oo qur-aan ku akhrisanayo ee cishihii taraawiixda uu sugaya, masaajidka inta lagu soo gaa lagu dilay. Yacni waxa weeye waa qatli bashic ah oo xanuun badan. Kii bil ka hor, 2 bilood ka hor dhacayay iyadoo Ramadaan isagoo sooman, Xaaji Ibraahim Cariif, odagii akhyaarta ka mid ahaa oo qur-aan akhrisanaya oo sooman cashru awaakhir oo maaragtay ictikaaf niyeysan oo beyd Ilaahay fadhiya, bal Ilaahay fiiri, oo salaad ka baxo salaad kale sugaya, lix cibaado iskor saaran wey, ayaa wiil yar inta soo galo, kobihiisa lasoo galo, weliba wasaqaysanoo ku dhex toogta masaajidkii. Yani marka maalin kastaba dadkii qolada shalay la laayay saasoo kale loo laayay. Daraadaa ka horeysa ogtiin, 2 maalmood ka hor, waddada maaragtay controolka laamiga ah Buulaxuubey oo eerboorka u socda, nimaa yimid baabuurkiisa u raraa, waxaad ogeeday ummad ku halaagay meeshaas dhowr iyo toban qofood iyo kontomeeyo dhaawaca, shacab jidka iska socda oo iska xamaalato ah, masaakiin, cid walba leh. Marka waxa weye marka dilkaanu marka hadaf ma leh, marka waa dil hadafkiisu uu yahay in dad la laayo kaliya, muslimiin Soomaali ah in la laayo kaliya. Ujeedo kasta, wax ujeedo sharci ah oo islaamka maanta iyo dalkan iyo dadkan, xataa niman tala haysta oo dal xukuma ama doonaya dal inay siyaasad ku gaaraan, xataa baatil hadday aaminsan yihiin saas uma dhaqmaan. Laakiin dad hadafkoodu yahay inay dad un laayaan kaliya, macno ay leedahay male, waa wax cajiiba waaye, haddana diin u tiirinayo. Taas horta waa arrin aada looga naxo waaye. Marka wax hadda cusuba uguba ma ahane, waa wax soo soco jiray. Culammadii, odayaashii, akhyaartii, haweenkii, dadkii iska xamaalanayay, ardadii jaamacadaha waad ogeedeen wixii ku dhacay ardadii maaragtay jaamacadihii Turkiga si ay u aadaan ee ku jiray safka ugu jiray wasaaradda tacliinta ee hargaha saamaha, ardadii Shaamo lagu laayay oo profesoradooda iyo iyaga layskor saaray. Marka hadafka marka intaas dilkooda marka walaa waxaa loo nasibay karaa keliya inuu yahay in dad la gumaado keliya, hadafku inuu yahay tarwiicu nnaas, dadka in la cabsi geliyo, la gumaado, nolosha laga quusiyo, dalkaana oo noqdo dal aan rajo lahayn oo rajabel dadka lagu rido. Waxay noqon kartaa ujeedo ujeedooyinka wax loo leynaya ka mid ah. Waxaa kaloo noqon karta ujeeddo qarsoon in dalkan dowladnimo loo diido iyo istiqraar si uu ugu nuglaado faragelin shisheeye, oo markasta la yidhahdo koox argagixisaa meesha Soomaaliya joogtaan la diriraynaa, oo dowladaha lagu soo daabulo, ciidamo lagu soo daabulo, ajendayaal yani khaariji oo dowlado maaragtay aan muslim ahayn iyo kuwo kaleeto oo islaam sheeganaya kulligoodba ay meeshan ajenda ka wada yeeshaan danaysi gaara, iyaga oo Soomaaliya mowqiceeda istraatiijiga iyo ummaddan Soomaaliyeed oo muxaafidka diintooda ku dhegan oo yani beled iyo baadiye gabdhaha Somalida waa aragtay xushmadooda, xataa markay Yurub iyo Maraykan tageen diintooday ku dhegan yihiin. Gabadheena waa aragtay baarlamaanka ku jirta Maraykanka ee Kongareeska, Ilhaam, oo asturan oo kitaabka qur-aanka inay ku dhaarato maayan diiday inay Christian Bible ku dhaarato, oo tiri aniga maaragtay madaxayga iyo waa asturnaa jirkayga. Qawaaniintii Maraykanka loo bedelay maadaama si xora loo soo doortay. Yani Soomaalidu waxay saameyntooda diin ku dhegan, diintooda ku dhegan yahay gaarsiy xataa Kongareeska Maraykanka in wax laga bedelay qawaaniintiisa liajli say Soomaalidu diintooda ugu dhegan tahay. Marka walaal, ninka marka islaamnimo sheeganaya ee dadkaas diinta saas u haysta ee shanta qaaradood.
Ee waddamadii xataa kiristanka ah iyo kuwan diinta lahayn markay tageen diintoodii kusii dhegay, dalkooda markay joogaan aragta wada muxaafidka ah, in maanta oo dal aan jaraama ka furayn oo biladii baadiya laga xijaaban yahay oo gabdhaha ariga ilaashada oo maaragtay baadiyaha jooga ay wataan xijaabkooda iyo niqaabkooda, wax idin naqdo ma jiraan. Oo maxaan ku irahda mawduucaas ku saabsan, walaalayaal, Ilaahay ka baqa, dadka unaxa, idinku diintiina u baqa, rabbigeedin abuura ka baqa, waa dhimanaysiin. Maanta kii wax dilay shalay qoftii isqarxinaysa iyo dadkii laysay aakhiray wada jiraan maanta. Bal maxay ku dishay? Biayi dambin qatalat wa biayi dambin qutiluu wa biayi dambin yani fajarat nafsaha. Marka waxaa waaye wax gariiba waaye, wax la aqbali kara ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. War naftiina hadilina, naftiina hadilina, Ilaahay waa idin naxariisanayaa. Ilaahay raxiim buu idin yahay oo waa idin maaragtay yani lutfigiisa iyo naxariistiisa, qatliga inaa isdishaan buu idinka badbaadinayaa, isdilina.